Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa janalka Madasha Wararka. Kusoo dhowaada qodobada wararka Madasha, waxaana ka mid ah:
Dowladda federaalka oo la ogaaday qorshaha ciidamada ay ugu daabushay gobolka Gedo. Ma dhab ah in maamulka Mandheeraha ay doonayaan in dowladda federaalka loo gacangeliyo Cabdirashiid Janan? Sababta Maraykanka uu ku taageeray doorashadii Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale qorshaha Maraykanka ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku maqli doontaan wararka janalka Madasha. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan idinkugu soo gudbino janalkan. Aynu ku horeyne, janalka Madasha Wararka ayaa ogaaday xog ku saabsan sababta dowladda federaalka ciidamada ay ku geysay gobolka Gedo. Saraakiil ayaa janalkan Madasha Wararka u sheegay in dowladda federaalku ay damacsan tahay in doorasho ay ku qabato degmada Bu'aale ee ah xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Janalka Madasha Wararka ayaa helay xog ku saabsan sababta ciidanka dowladda federaalka loo geeyey gobolka Gedo, waxaana lagu sheegay sababtu in ay tahay iyadoo dowladdu ay wado dhisme maamulka Jubbaland, islamarkaana xaruntiisu ay ka dhigeyso degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee muddooyinkii dambe lagu daabulayay gobolka Gedo ayaa la sheegay in ay yihiin kuwa la doonayo in howlgallo ay ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Gedo iyo Jubbooyinka, islamarkaana dowladda federaalku ay doonayso in Jubbada Dhexe ay ka dhigto halka ugu muhiimsan ee laga maamulayo maamulka ay doonayso in ay dib uga yegleesho deegaanada gobolada Gedo iyo Jubbooyinka. Dowladda federaalka ayaa waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay kula heshiisay qorshe ah sidii qeyb ay kaga qaadan lahayd xoojinta ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan gobolada Gedo iyo Jubbooyinka. Dowladda federaalka ayaa la sheegay in dowladaha gobolka ay kala hadlayso xoojinta taageerada ay siinayaan ciidanka militariga dowladda federaalka, islamarkaana dowladdu ay doonayso in loo soo gacangeliyo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Gedo iyo Jubbooyinka. Waxaana dowladdu ay calaamadaysay in gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaana degmada Bu'aale, ay noqoto barta muhiimka ah ee howlgalka la doonayo in gebi ahaanba maamul looga yigleelo Jubbooyinka, islamarkaana maamulkaasi si toosa u hoos imaanayo dowladda federaalka Soomaaliya. Markan, go-aankii safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto uu ku taageeray doorashadii muranka dhalisay ee Axmed Cabdi Qoorqoor lagu doortay hogaamiyaha Galmudug garabka taageersan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa carro xooggan dhaliyey. Yamamoto ayaa wax yar un kadib markii doorashada qoraal uu soo saaray waxa uu hambalyo uu ugu diray madaxweynaha Galmudug garabka dowladda federaalka, islamarkaana uu kula socodsiiyey siyaasiyiinta kale ee Galmudug in ay tahay doorasho markaa Maraykanka uu aqoonsan yahay. Bilowgii geedi socodka iyo dib u heshiisiinta salballaaran ee ambasador Yamamoto wuxuu ugu baaqay qof walba in uu ku biiro wadahadalka nabadeed, islamarkaasna laga fogaado qalalaasa siyaasadeeda. Ha yeeshee, xarunta daraasaadda iyo istaraatiijiyadda Bariga Afrika ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Maraykanka Soomaaliya uu ka leeyahay hadaf gaar ah, islamarkaana uu doonayo in uu ku guuleysto hadafka ah in uu arko maamul ka jira gobolada dalka ee si toosa u hoostagaya dowladda federaalka si kastaba ha ku yimaadee. Mowqifka Maraykanka ayaa ah in dowlad goboleedyadu ay la shaqeeyaan dowladda federaalka siday doontaba ha ahaatee, balse keliya Maraykanka uu ku doonayo in doorasho kasta oo dhacda islamarkaana ka dhacda Soomaaliya ay noqoto mid si toos ah lagula shaqaynayo dowladda federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee, Donald Yamamoto ayaa markii uu soo saaray qoraalka uu ku cabirayey dareenkiisa ku aadan doorashadii Axmed Qoorqoor uu ku guulaystay ayaa waxa ay dhalisay carab badan, islamarkaana madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo isagu haatan sheegtay in uu yahay madaxweynaha saxda ee Galmudug, ayaa arrinkaasi war qoraal ah kaga jawaabay, kuna tilmaamay in Maraykanka, gaar ahaan Yamamoto, waa safiirka Soomaaliya ee Maraykanka, inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Soomaaliya, ugana digay in uu la safto dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha Ahlu Sunna ee Galmudug ayaa iyana ka hadlay tillaabadaas, kuna tilmaamay mid lagu sii kala fogeynayo xaaladda Galmudug. Ha yeeshee, Galmudug oo ilaa iyo saddex madaxweyne siyaabo kala duwan lagaga dhawaaqay ayaa Maraykanka waxa uu rumaystay islamarkaana uu hoosta ka xariiqay in uu aqbalay islamarkaana uu u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhinaca dowladda federaalka ka socda. Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyagu waxa ay ka digeen in Maraykanka qolo Gaara uu taageero iyadoo xal aan loo helin mashkiladaha ka taagan Galmudug. Haatan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya kana soo jeeda bariga degmada Mandheera ayaa dowladda Kenya ugu baaqay in ay xirto wasiirka amniga Jubbaland, islamarkaana ay u gacangeliso dowladda Soomaaliya ama uu isaga baxo degmada Mandheera. Cabdirashiid Janan oo 28-kii Janaayo ka baxsaday goob uu kaga xirnaa magaalada Muqdisho kuna sugan degmada Mandheera ayaa halkaasi ciidamo ku abaabulaya. Ma garanayno, ayuu yidhi xildhibaanka, in dowladdeenna wax ka faa'iidayso gabaadsiinta dembiile la doonayo in la xiro islamarkaana loo haysto dembiyo xuquuqda aadanaha, ayuu sii raaciyey xildhibaankaasi ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya kana soo jeeda dhinaca degmada Mandheera. Waxaan ogahay, buu yidhi, in wasiir Janan baxsad uu yahay islamarkaana uu isku dhex qarinayo ciidankeena Kenya, loogana baahan yahay in dowladdeena ay qaadato tillaabo wax lagaga qabanayo gabaadka hay-adaha amniga Kenya ay siinayaan wasiir Janan, ayuu yidhi xildhibaankaasi oo la hadlayey wargeyska The Daily Nation. Warkan ayaa imaanaya iyadoo xiisadda xooggan ay ka taagan tahay magaalada Mandheera ee dalka Kenya, xilli warar ay sheegayeen in ciidamada Soomaaliya ay isku aruursanayaan magaalada xuduudda leh ee Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyada oo ciidanka Jubbaland ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a degmada Mandheera, halkaas oo ciidamada Kenyaanka ah ay kula joogaan. Wargeyska The Daily Nation ee kasoo baxa Nairobi ayaa qoray in xiisadda Mandheera ay salka ay ku hayso cabsi laga qabo in ciidanka Soomaaliya ay qorsheynayaan in ay weeraraan hotel ku yaala magaalada oo uu degan yahay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasi oo baxsad ah islamarkaana ka baxsanaya dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa hore uga digtay dowladda Kenya in gabaad ay siiso wasiir Janan islamarkaana dembiyo loo haysto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale Kenya ka codsatay sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku soo qabato kuna soo wareejiso Cabdirashiid Janan oo eedo loo haysto, eedahaasi oo la xidhiidha dembiyo uu galay. Kooxobaysan ayaa dil iyo dhacba ka geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka janalka Madasha uu ka helayo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay rag hubaysan oo burcadiya ay dad shacab ah dil iyo dhaawacba ugu geysteen duleedka degmada Afgooye ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Raggan oo ku hubaysan qoryaha fudud ayaa la sheegay in weerar ay ku qaadeen dad beeraley ah oo ku sugnaa halkaas, iyagoo isugu daray dil iyo dhac iyo dhaawac intaba. Ilawareedyaha oo janalkan Madasha Wararka la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dableydaasi ay dileen nin lagu magacaabi jiray Cumar Nuur oo ka mid ahaa dadka beeraleyda ah ee duleedka degmada Afgooye. Sidoo kalena dad la hadlay janalkan Madasha Wararka ayaa xaqiijiyey in dhaawac loo geystay dad kale oo la socday marxuumka, kadibna laga qaatay wax walba oo ay siteen. Janalka Madasha Wararka oo xiriiro la sameeyey goobta dhacdadan ay ka dhacday ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ogaaday in falkan salka ku hayo fal burcadnimo, islamarkaana kooxahaasi ay ahaayeen koox tuugo ah islamarkaana doonayey keliya in dhac ay geystaan, balse ay isugu dareen dadkaasi dil, dhac iyo dhaawac intaba. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada Afgooye ee ku aadan dhacdooyinka halkaasi ka dhaca ee dhinaca dilalka iyo dhaca. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa inta badan waxaa ka dhaca dhibaatooyin kala gedisan oo ay geystaan kooxo burcad ah oo ku sugan qeybo ka mid ah gobolkaasi Shabeellaha Hoose, waxaana taasi dheer weerarada ka dhacaya gudaha gobolkaasi Shabeellaha Hoose ee u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo Shabaab. Warkii oo idinkala socoteen janalkan Madasha Wararka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhe si aad u hesho wararka iyo warbixinada halkan aynu ku soo gudbino.